Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkan la dilay in ka badan 800 oo dagaalamo oo Al-Shabaab iyo Daacish ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in sanadkii u dambeeyey dagaal lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish lagu dilay in ka badan 800 oo dagaalame oo ay ku jiraan 50 horjoogayaal ajaanib ah. Wasiirka waxa uu sheegay in dowladda ay hadda bilaabayso abaabul cusub oo lagu ciribtirayo Al-Shabaab, iyadoona diiradda lagu saarayo deegaanada ay dib u qabsadeen iyo kuwa ay horey u joogeen dalka. Waxa uu xusay in bilihii u dambeeyey dowladda ay ku howlaneed dib u habeynta iyo tababarka ciidamada qalabka sida. Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in la soo jeediyey in miisaaniyadda lagu daro 10,000 oo askari oo cusub si loo buuxiyo booska ay ka tageen askartii dhimatay, kuwa dhaawacmay ama naafoobay ama kuwa goostay. Si kastaba ha ahaatee, wasiirku waxa uu shaaca ka qaaday in tallaabadan ay weli aan la hirgelin, balse qorshaheedu hadda uu socdo. Wasiirku waxa uu xusay in Soomaaliya ay muddo 18 sano ah dagaal kula jirto argagixisada, isagoo intaasi ku daray in dhismaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed looga adkaan karo Shabaab iyo Daacish. Waxa uu dhaliilay bulshada caalamka in aysan siinin taageero ku filan dhismaha iyo qalabeynta ciidanka Soomaaliyeed, kuwaas oo uu ku tilmaamay in ay qayb ka qaateen xoreynta meelo badan oo dalka ah. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga ayaa walaac ka muujiyey ciidamada dowladda aysan weli hub waaweyn ay kula dagaalamaan Al-Shabaab haysan, taasoo carqalad ku ah dadaalada amniga dalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay fal kufsi ah oo dhowaan ka dhacay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, kaas oo lagu sheegay in uu ahaa mid si arxan darro ah loogu geystay gabar 11 jir ah 30-kii Oktoobar sanadkan aynu ku guda jirno 2025. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda qoyska horumarinta xuquuqda insaanka ayaa lagu tilmaamay falkaasi mid ka dhan ah bini'aadanimada, islamarkaana si weyn u dhaawacaya xuquuqda carruurta Soomaaliyeed ee xaqa u leh nolol nabdoon iyo bulsho ka madax bannaan tacadiyo iyo xadgudubyo. Wasaaraddu waxa ay uga mahad celisay maamulka Puntland iyo ciidanka booliska dadaalada ay ku bixiyeen qabashada eedeysanayaasha loo haysto kiiskan, iyagoo ku boorisay hay'adaha garsoorka in ay si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno dadka ku lug leh dembiyada foosha xun. Sidoo kale, wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa cambaareysay falalka kale ee dhowaan lagu qaaday hooyooyin iyo carruur Soomaaliyeed oo waxba galabsan, kuwaas oo ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaraddu waxay sheegtay inay ka go'an tahay difaacidda xuquuqda carruurta iyo haweenka Soomaaliyeedba. Golaha Iskaashiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin 23 urur siyaasadeed oo horkacayo siyaasiyiin caan ah ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dib loo dhigo doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Golaha waxaa ku jira ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kuwaas oo maanta soo saaray warmurtiyada ay ku dalbanayaan in dib loo dhigo qabashada doorashada ee golaha deegaanka. Warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in duruufo farsamo iyo kuwo siyaasadeed dartooda ay habboon tahay in doorashada la qabto 30-ka Diseembar 2025 halkii loo qorsheeyay in la qabto bisha Novembar aynu hadda ku guda jirno. Iskaashiga ayaa ku dooday in waqtigaasi dheeraadka ah uu siin doono ururada siyaasadeed fursad ay ku diyaariyaan liiska musharaxiintooda degmooyinka, islamarkaana guddiga doorashada uu soo saaro jadwal rasmi ah oo ah ama mid qeexaya taariikhda ololaha iyo habka lagu hubinayo tirada taageerayaasha. Puntland ayaa si iskeeda ah u hirgelisay nidaamka dalkugalka, kaas oo dadka socdaalka ku tagaya gobolka looga qaadayo 60, qiimo ahaan ayaa aad ugu dhow 64 lagu bixiyo fiisaha elektarooniga ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya hirgelisay. Saraakiil ka tirsan hay'adda socdaalka Puntland ayaa sheegay in Puntland ay ku shaqeyso nidaam dalkugal u gaar ah, taas oo aan wax xiriir ah la lahayn tan dowladda federaalk Soomaaliya ee Muqdisho ka jirta. Go'aankan ayaa muujinaya madax bannaani siyaasadeed oo u eg tan ay qaadatay Somaliland, taas oo horey u amartay shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah in ay iska indhatiraan shuruudaha fiisaha elektarooniga ee federaalka. Somaliland ayaa horey uga digtay in shirkadaha diyaaradaha ee aan fulin awaamiirtooda laga mamnuuci doono inay isticmaalaan garoomada diyaaradaha hawadeeda, kuwaas oo ay sheegeen inay tillaabo cad ka qaadi doonaan shirkad walba oo ku dhiirata.
inay qaadato amarka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in iyadu ay tahay hay-adda keliya ee sharciyan mas-uulka ka ah maamulka fiisaha iyo hawada dalka oo dhan. Ugu dambeyntii, daawadayaal, Zohran Mamdani oo ah nin Muslim asal ahaan kasoo jeeda dalka Hindiya islamarkaana ku barbaaray dalka Uganda ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in uu noqdo duqa magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka. Mamdani ayaa guushiisa ka hor culays xoogan iyo hanjabaad adag kala kulmayay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, ha yeeshee ugu dambeyn waxa uu gaaray guul taariikhi ah. Shakhsigan loo doortay duqa New York ayaa helay codad aad u badan oo u suura geliyay inuu noqdo duqa magaalada ugu weyn dalka Mareykanka, ahna magaalada fadhiga u ah wakiilada kala duwan ee dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ee New York. Guud ahaan, daawadayaal, waa inageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.